Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaa, meel kasta iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, waqti kasta ay kuu tahay kuu wacnaato gaadhi. Maasha Allah, asbaxna asbax mulka lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Rabbi asaluka khayra hada الصباح خير ما بعد. رب أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار، ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال. Okay. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Walow aana seexanin, haddana waa iska akhrisanaya. Anoo seexdadka ay ka dhigan tahay, because shaqaan ka imaaday. Dadka saamaleelka shaqeeyo waxaa waaye ma seexdaan mogtaha. Marka alxamdulilaah, hadduu Ilaahay nabad waaga nagu soo simay, maasha Allah. Meeshaas waxaan u malaynayaa iga dambeysa koley kaamirada ma qabanaysa malaynaya. Boolis baa gaari ku shitay. Booliskan waxbuu uriyaa Maraykanka. Habeen dhaweyd waxaa dhacday taasoo kale, gaari ani ibaas mareeyey oo cararayay oo highwayada ilaa booliska way ku wada jiraane, meelo aada filanayn bay fakkaaga soo dhahayaan. Gaariga saas markuu ii baas mareey oo speed ku cararaya ee markay cabaar sii sheelaraynaysaan ku dhahay baa lagu shita. Boologan jidku highwaygu ka soo baxay, nalalka u dansanaay. Maxaa la dhahaa, gaari meesha inuu taagaa maba moodaysidba. Wadadii madow, highwaygii madow iyo gaarigoo meesha yaala. Abaayilada highwayga mise boylogan gabar wiil waxooda ma garanayaan. Ay baas maraysa markay cabaar ay sii biibaysaan ku dhahay, unbuu sii biiwaayo. Highwayga qarkiisa la taagnaa, dhag waa laga soo daba baxay. Waa laguma shida markaas, waa la daba socdaa gaariga. Gaariga sanka loo saaray. Anasirkayga waa speed garaynaa, laakiin markaan dareemay inuu gaari boolis yahay, ilaa amarkiis, maxaa la dhahaa, ilaa aqli buu usii, maasha Allah. Waan dareemay inuu gaari boolis yahay. Wuxuu sameeyey, uu bedeshaa, laga daba bedesha, bidax u bedeshaa, farajadu shitaa, waa looga daba bedeshaa. Intaas laguma shidan. Gaariga sanka loo saaray. Mashaandi markuu cabar isdaba socdeen oo lala bedelana, sida loola bedelana, markii dambe maxaa dhacday mataqaanaa? Waa lagu shitay, dhararag dhararag dhararag, waa baasmariyaan. I don't know wuxuu ku arkay intaas uu la bebedelanaya leenka, ma arkaysaa? Uu gaariga sanka u saarayo, baaritaan uu ku haya gaariga, taargadiisa, informationkiisa, waxbuu baarbaaraya. Gaari la soo xada miyaa, qofka qof driver clean miyaa, waxunbuu baarbaaraya. Bilaash gaariga sanka looguma saarin. Calaa kulli xaal, waxbuu malaha ka helay intuu saa u dadaba dhiganayo. Waxaa waaye taargadaada la akhrinaa, computerku gelgelinaa, gaarigana waa la wadaa meesha cidan. Maasha Allah, ayagoo gaariga wadaanay informationkaaga intay gaariga sanka u saaraan, ma arkaysaa, computerka la gelinaan ku dharaac, waxaa taa dhanaa soo baxay. Waxbuu kolley ku wuri, wuxuu ku wuri ma garanay. Calaa kulli xaal, waa lagu shitay. Marka hadda gadaasheeda gaari baa saas loogu shitay. Marka maxaa la dhahaa, Ilaahay shartooda Allah naga xijaabo. Marka calaa kulli xaal, maanta waxaan the reasonkan usoo galo waxay tahay video waxaan daawaday haweeney ooyneysa oo wiilkeedii midi geliya, midi gacnaha inuu nafta dhaafimuu rabay. Dabcan wuxuu ka xanaaqaa la yiri video ayadoo canaananaysa ee media soo dhigtay, isagoo hooyadiisa caynayo oo farta dhexe uu taagayo. Subxaanaka ya cadiim. Alla, marka ilmaha dhalanayaan sida loogu farxayo, wiil baa dhalay, wiil baa ii dhashay, xaaskayga wiil baa ii dhashay, sida loo leeyahay iyo siday noqonayaan waa kaafi kala dheeri. Midku Ilaahay hagaajiye mooyaane. Ilaahay noo hagaajiye wiilal, Ilaahay wuuna siiyey gabdhabe. Ilaahu duriyada duriya saalixiin Ilaah ka dhig. Dan wiilkan hooyadiis midibuu ku dhaawacay ayadoo ooynaysa oo dhahaysa "Dunida mugdi bay ii tahay" ayaan daawaday. Yar baa ka reaction garaynayay oo youtuber ah, magaciisana ma xasuusta, laakiin I don't know wadamankan qorbaha maxaa la dhahay, markii ilmaha la keeno Waalidka la ahda asxaabay, maxaa la dhahaa, taleefon baa iga soo dhex galay, taleefonkeyga ilaa wax ku duubay. Marka horta haddaa adigii caruurtaada iskhilaaftaan, inaad meediyaha dhex keentid maaha. Wiilkan wuxuu ka carooday oo hooyadiis ku kalifay inuu muddo u qaato. Wuu qaldan yahay, amba meediyaha soo dhigta biyo soo dhigin, ma ahan in hee ay midi uu u qaato hooyadiis, amba marka horeba inuu farta dhexe u taago. Dan hooyada meedii bay soo dhigtay, soo farta dhexe taaga, asigana wuu xanaaqay. Meediyu ka arkay videoyihii, markuu arkay wuu xanaaqay, hooyadiis midi u qaatay inuu dilaa uu damca la yiri. Ilaa amarkiis iska qabatay, gacantu ka dhaawacay. Markaaga hore haddaaba caruurtaada iskhilaaftaan, ha keenin meediyaha, waa ilmahan way arkayaan, waxay cuqdad bay qaadayaan, ma fahantay? Cuqdad ayay kuu qaadayaan hadday xitaa kaa qaldan yihiin. Meediyaha keeni, Ilaahay u bari, si secret ah Ilaahay ugu bari. Allah qafuuru raxiim waaye. Allahu maxaa la dhahaaye, asaa hanuuniya, ma fahanta? Man yahdi illaahu man yashaa waaye, ma fahanta? Marka Ilaahay qofku doon asaa hanuuniye. Waalidiinow, iska daaya caruuraha aad soo dhigaysaan meediyaha ee aad leedihiin kan buus yahay iyo kan buu cunugeyga igu sameynayaa, ma fahanteen? Marka waxaa kuu fiican marba haddaaba waalid tahay inaad dulqaad muujisid. Ogowna waxaad ogaataa hooyaba hooyada ka caruur badan tahay way ka shaqo badan tahay, maadaama caruuraha ay cunug walba wejigiisa uu wato. Maxaa la rabaa? Inaad isku dhaqdid caruurtaada, Ilaahayna u baridid. Annaga Soomaali haddaana caruura waa sii habaarnaa: gaar Ilaah kugu rido, meel dara ka bax, laguma arko, balaayo Ilaah kugu rido, balaayo. Anagu afkeena unbaan ku habaarnaa. Markaasaa ilmihii waxaan ka rabnaa inuu baari noo noqdo. Siduu baari kugu noqdaadaaba habaar. Hadduu qalad yar kaa galo, habaar baa daba dhigaysaa. Hadduu qalad yar kaa galo, habaar baa daba dhigaysaa. See u habaaray? Marka inaad istaxiya yeelatida la rabaa, is aruurisid, u ducaysid. Waalid baa layaha, waa la caroonaa, ilmaha way kaa xanaajinayaan, waa khasab, waa khasab, way kaa xanaajinayaan oo dhiig jirkaaga biyo kuma jira, dhiig baa ku jira, ma fahantay? Laakiin habaarka ka daa, habaarka ka daa. Waxaan arkay xitaa dad Soomaaliyeed oo jilayaan videoyaasha oo commentiga, ma arkaysaa, wiilka dhalinyarada duqduqa iska dhigay oo waxaan arkay oo asigana saas u habaaramaya. Hadda video funny-una sameynaa, balaayo Allah kuga riday, maxaa la dhahaa, intay maxaasaa ii yeeshuu le, adiga waxbuu jiljilaya, anigu ma xasuusto. Soomaalida habaarka waxaad moodaaba inay la dhasheen, aad moodaa carabkooda kamaba ilaali karaan. Marka habaarka iska daaye, habaarka iska daaye. Wadankii waa wadan qani ah, wuxuu la qaboobi la'yahay ee caruurtii u degi la'dahay ee drugs iyo jaad iyo balaayo iyo caaswaalideyn iyo inay qalbi qalalnaadaan ugu wacan waxaa weeyaan waa habaarka. Habaarkaa sabab u ah. Marka habaarka ka daaya, caruuraha loo nasteexeeyo, ha loo dejiyo. Aniga naftirkeyga markayga hore waan kululaa, laakiin hadda markaan weynaado waan degay, maasha Allah. Laakiin waxaan ogaaday caruuraha in habaarka uu wax ka halaynayo. Ilmo la habaaro sidoodaba ma tooso, ma fahantay? Ilmo la habaara ma tooso. Waxaan ku ogaaday inuu habaarka fiicnayn. Hadda ka horna waa idinkaga sheekeeyey, hooyada Allah ka cafiyey, iyadoo caruurteeda la dheelaysaabay waxay samaysay gurigeena masharaaf. Guryaha Soomaaliya masharaafya ku xiran waa aragteen, oo biyaha roobka si banaanka u bixiya. Masharaafta duleelkeeda ayay intay madaxa soo kasoo taagatay, ayadoo wiilkeeda la kaftamaysa, waxay ku tiri: "Waryaa, maxaa meesha ka sameynaysa?" Asigii wiil kaloo dhalinyaraha xaafadda isla fadhiyeen. Markaasuu intuu saa u eeg wuxuu fahmay inuu hooyo ay tahay. Markaasuu wuxuu yiri: "Ii wad sheekada, waa qudiyu dhah." Markaas waxay tiri: "Qub lagaa siiye madaxa, hee, qub lagaa siiye," dhahda. Hadalkii isla markaas habaarka ayada habaarka maysan ahayn, waryaa nimaa quday leedahay, madaxa qub lagaa siiye. Marka nacam, ayada hadalku iska tir, laakiin waqti saq dhexeena ahayd. Imagine, hadalkaas waxaa la aqbalay muddo ka bacdi, sanooyinaa kasoo wareegatay, sanooyin ayaa hee kasoo wareegatay. Waxaa dhacday wiilkii asigoo isgoyska Wadaag maraya oo shaqadiisa kasoo baxay in madaxa hal xabad looga dhufto without the reason, loo dilo walaalkay. Ani marka way igu soo dhacday, waxaan dhahay habaarkii habeenka hooyo habaarka maysan ahayn, laakiin madaxa qub lagaa siiyun bay iska tiri, maanaa qudi leedahay. Haddana Ilaahay wuu aqbalay oo madaxiisa hal xaba besle looga dhuftay, uuna u geeriyooday. Marka qof madaxa lagu dhuftana ma badbaaday. Ilaahay nagu shartiro. Marka waalidka, waalidow, ilmahaaga u duceey, ilmahaaga u duceey, ha habaarin.
Waa bini aadan waayey, waa la qaldamayaa, waalidkaa qaldamaya, caruurtaa qaldamaya, nin naagtiisa isku qaldamaya. Waxaan qaldamayn ma lahan, ma qaldamo waa Allah subxaanahu watacaala. Laakiin maxaa la rabaa? In habaarka duco lagu bedelo, dulqaadii samirna lagu biiriyo. Marka Allah subxaana watacaalana Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Sabra oo sujuuda, sujuud la imaada, sabarkana kaashada." Sabarka waa inuu sabar sujuud la ahaadaa, ma fahante? Marka salaad sujuudda Ilaahay ugu bari, sujuudda dhexdeeda ku jirta Ilaahay u bari inuu Ilaahay ku hanuuniyo caruuraha. Marka waxaa wanaagsan in mar kastaba caruuraha loo duceeyo, u duceeyo, waayo waa geed aad abuuratay, waa geedka hadda adiga aad ka waran meesha la rabay inaad biyo ku waraabisid, hadaad batrool ku waraabisid, batroolku wuu gubaya, soo maaha? Marka habaarka saasuu caruurta u gubaa, habaarka caruurta wuu gubaa. Adinka waalidka ma dareensana, waalid diinta Soomaaliyeed ma dareensana. Hadalka si fudud caraa ka keenayso, habaarka waa iska tuurayaan. Xilli la aqbalaya ma ogo, ma markaasuu aqbalka kusoo degdegayaa, ma dib baa loogu dhigi doonaa, lama ogo, lama yaqaana. Marka meesha u habaari lahayd soo kama khayr badna "Allah yaadiik" inaad tiraa, "Allah yaadiik ya xabiibi, Allah ku hanuuniye" inaad tiraa, soo kama khayr badna? Maxaa u habaaray? Maxaa u habaaray? Habaarka ka daa caruur ah. Waxaa rabtaa inaad biri ku nasatid. Geedka abuuratay waa inaad biyo ku dhaa oo biyo ku dhaamisaa, oo biyo, maxaa la dhahaa, ku waraabisaa. Biyahana qiyaas aad ugu waraabisaa. Laakiin habaarka hadaad aad baas camal ugu harqaanti, ka waran habaarkii haddaa cun aad ku arsaaqdid, ka waran oo rasaas camal ugu tirisid? Subxaanaka yaa cadiim. Iska daaya waxaas, wax wanaagsan maahan. Marka maamadaas ilmaha Allah usoo hanuuniyo. Waa laga qaataa layiri ilmihii, saa u madiyeeyey ilmaha. Ilmahaas ilma 13 jir waayey. Waa la kaxeeyey booliskii Jarmalka, wadamankan reer Yurub waayey, ma fahanteen? Wadamankan reer Yurub waaye. Wuxuu sameeyey, wuu baxay, maxaa la dhahaa, bal gaarigaas ka hor daradiid halkan buu soo istaag, wax kasoo dega ma lahan. Ya wuxuu sameeyey, su ugu jiray ugu jiray, iska dhaqaaqay. Waa gaari qafilay imtixaan dan. Ilaa amarkiis muxuu sameeyey ninkan? Maxaa la dhahaa, gaarigaasaan ku maqnaa, igaraa lahaada. Marka waxaa la rabaa, waalidow, inaad sabartid. Sabarka badi, habaarkana ka daa caruuraha, habaarkana ka daa, wax wanaagsan ma ahan habaarka, wax wanaagsan ma ahan. Halaysu naxariisto haddaa rabtaa Ilaahay naxariistiisa. Marka channelkana kor igu qaada. Wallahi gaarigi weli waa lagu dhegan yahay, gaarigii weli boolisku ku dhegan yahay, ma la sii daynin, ma fahanta? Intaan kaamirada ku jiro ayaa lagu shita kow dheh. Intaasoo daqiiqad markii kaamirada marka iga go-ayso taleefonka iisoo galayay, ilaa iyo hadda waa lagu dhegan yahay. Marka calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, hala sabro oo halaysu duceeyo, hala sabro oo halaysu duceeyo, oo caruuraha loo duceeyo. Wiilashan waxaa wanaagsan, gabar iyo wiilba Ilaaha hanuuniyo. Gabdho qorbaha ku halaabana way buuxaan, waalid qorbaha ku halaaba buuxo, wiilal qorbaha ku halaaba buuxo, kuwo ku hanuunana way jiraan, kuwa Ilaahay ku hanuuniyana wuu jiraa. Marka Allah subxaana watacaala meel kastaa joogana Allah nagu hanuuniyo. Hanuunka kuma xirna qurbana, kuma xirna dalkana, kuma xirna. Hanuunka Allah subxaana watacaala gacantiisa ayay ku jirtaa. Imse ayaa dalka joogta oo aan hanuunsanayn oo nolosha ka dhacay, hadday gabdho yihiin, hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin, hadday dad waaweyn oo waalidiina ah hadday ahaan lahaayeen, whatever. Marka hanuunka qofku Ilaahay la doono asaa hanuuniyo. Man yahdi Illaahu man yashaa waaye, ma fahante? Marka Allah subxaana watacaala awlaada Allah noo hanuuniyo. Channelkana like iyo subscribe iyo saara. Shaqaan ka imaaday, anoo daalan baa idiin soo duubay videohan. Saaka shiftiga waa dhammaysan waaye, because meel oo dhib badan bay igeeya oo pusher la dhaho. Pusher waa alaabta la riixayo waaye, yar iyo weyn ba inaad riixda ku qasbantahay. Marka garabka midig ma arkaysaa? Garabka midig ayaa i xanuunaya. Hadda ka horne buildingka wuu cusub yahay, mar dhawaa la dhisaa. Hadda aan u wareegtay, building hore ka shaqeyn jiray. So buildingkan marka kun first week iigu horeeyay oo asigana buildingka ugu horeeyay oo shaqadii ugu horreysay lagu bilaabay, dadka lagu bilaabaa nahay. Waxay ii direen meel dock la yiraahdo. Dockga raggaa u badan, dockga meel ragga ka shaqeeya waay. Biraha alaabaha lagu keeno dhan inaa laalaabtid oo rasaysid waaye, ma fahantay? Biraha alaabaha lagu keeno Amazon inaa intaa laalaabtid oo rasaysid oo truckga dabadiisa dhexda inaad intaa gelisid, asaa isu dhex gelgelisid waaye. Biraha alaabta lagu keeno biro laalaabmaayo waaye, ma fahantay? Marka Meeshaas la ii dir. Meeshaas birta qaarkeed dhaqsi kuu laabmi, birta qaarkeedna waa adag tahay. Gaariyaasha qaarkood waa adag yihiin, hard weeyaan. Marka maalinkaas waa sheeg, waxaan garabkan waa i xanuunaa iri, dock dambe ma aadayaan iri. Okay dheen, mar dambe iimay dirin. Way ixtiraameen dadkan gaalada, dadka xoogaa way ixtiraamaan. Meesha dhib ku ah hadduu ka cawdo qofka, haddana qofka haddana qof weyn yahay, way sii ixtiraamaan, ma fahanta? Marka waa u sheegay garabkana wax ka ahaa iri, soo marka ma aadi karaa iri, dock dabyaal ii dirin. Okay, alla muddaa kasoo wareegay. Hadda maanta haddana pusher ii diray. Pusherow box weyn oo box yarow, alaab yar, alaab weyn, wax kasto inaad riixdid waaye. Lane-ka lane-kooda aad u riixdid waa. Qaarna laba lane waaye. Lane walba waxaa ku qoran xuruuf baa ku qoran. Xuruufaha bidix iyo midiga u kala socdaan. Alaabta bidix aadaysana xuruufaha A iyo ilaa iyo J waaye, ma fahantay? Wixii dhinacaas aadaya inaad alaabtooda u dirtid, wixii dhinacaas u aadayana inaad sii deysid waayo oo lane-kooda ay ku socdaan. Marka boxi waaweyn ku jira, boxidii baa garabka wax kaga sii noqon walba garabkii xanuunayay. Haddana pusherkaa laga sii dira maanta. Marka maanta saacadan soo gashtay, waxaan dhahay saacadan gashana VTO aan weydiiyey, VTO ma jirtaa lay dhahay. Saacadahaaga isticmaala lay dhahay. Personalkeygan soo gashto, iska soo baxa. Marka saas waaye. Marka Soomaaliya, channelka like, subscribe. Amazon waa shaqo adag waaye, hard worker waa, maasha Allah, laakiin waxay ku fiican tahay aqoon kuguma xirayso. Waa maskiin u kaalmeys, waa agoon koris waaye Amazon. Hooyo dheexaa oo caruurteedii la dayacan ayaa caawisay, ma fahanta? Marka company sida Amazon oo kale oo aqoon dadka ku xiraynin, Ilaahay dalkeena Allah ka furo. Maxaa la Soomaalida Allah inay samaystaan Allah kaso in dadka aqoon ku xiran ee qabyaalad ku xiran. Waxaan kaloo arkay dad ka cabanaya managerada Soomaalida arkay oo dhahayaan, maxaa la dhahaa, isheeg, saacadihii qabyaaladii laisku siinayaa. Haddaa saacad dar allaa u heshid, waxay ku leeyihiin saacadahan see ku heshay? Ceeb waaye. Adiga saacada Ilaahay siiyey oo Amazon Alla uga soo qaado, Amazon dad way u baahan tahay. Inaad adiga aad ku xisaabisid, aad tiraahdid see ku heshay saacadahan, waa khalad adigoo manager Soomaaliyeed ah. Subxaanaka yaa cadiim. U dhimri walaalkaa Soomaaliyeed, u dhimri walaashaa Soomaaliyeed, u dhimri waalidiinta. Biilal baa ku xiriira Afrikii iyo inay outkaba inay wax bixiyaan, waa biilalaa laga rabaa. Marka waalidiinta waxa, maxaa la dhahaa, saacadihii Ilaahay kasii Amazon see ku heshay inaad tiraahd adigoo manager Soomaaliyeeda, see kula xisaabtamay adi, see kula xisaabtamay? Ma Amazon baa adiga iska leedahay? Waa maya. Company weyn oo caana weeyaan oo maxaa la dhahaa, international company ah. Hadduu Ilaahay ummadda uga soo qaaday, ya ha ku adkeynin, see ku hesha ha dhihin. Qofkii saacado ku weydiisa haddaad siin kartid sii, haddaada sii karinne, maxaa la dhahay, saacado kuma heli karin. Laakiin ayadoo qofkii oo saacado hela inaad tiraahid saacadaha see ku hesha, acuudu billah. Adaabka saacado badan oo mushaari ah, maamo maskiina amba gabar walaasha oo maskiina amba nin dhalinyaro oo maskiina saacado uu helay inaad ku mashquulso, see ku hesha aad tira, adigoo mushaari ah oo ka dhaqaalo badan oo ka income badan, inaad ku xisaabtantid amba aad la xisaabtantid see ku keentay? Ma xishoonaysid? Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay managerada Soomaaliyeed xaqa Allah fahansiiyo, xaqa Allah fahansiiyo, xaqa Allah fahansiiyo. Saacadahan adiga Ilaahay, maxaa la dhahaaye, Ilaah baa ka siiyey arsaaqda, Ilaah baa ka siiyey Amazon. Hadday saacadihii ay heleen, maxaa la dhahaa, weydiin gaalada haddaan dhahno anaga, maxaa la dhahaa, ii sheeg, saacado shaqada ma sii wadnaa, saacadaha manoo fix garayna haddaan dhahnay, gaalada cadaanka nagu diintaana nagu dhaqanka ahayn naguma adkeeyaan. Go ahead, shaqayso, saacadaaga waa helaysaa, waa shaqaysanaynaa. Adigoo Soomaaliyana dadkiibaa saacadii kula xisaabtamaysaa amba waa ka musuq maasuqaysaa, waxaa leedahay waa ka qabyaaladaynaysaa in adeerka ay midkaas ku weji taqaaniin isku fiicantiina saacadaa siinay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajiun. Waxaas ceeb waaye. Iska daaya, iska daaya, iska daaya. Soomaaliya isu dhimriya. Ilaahay subxaana watacaala taa ka xishootaan, isu dhimriya. Amazon lama kala lahan, qabiilna ma lahan, waa hay-ad weyne Maraykana, adiguna malihid, ma fahanta? Halaysu dhimriyo. In laysu dhimriyo waa wax wanaagsan, waa wax aada u qurux badan, ma fahantay? Hooyo Soomaaliyeed ama waa gabar dhalinyara Soomaaliyeed amba wiil dhalinyara Soomaaliya saacado uu helo inaad adiga ka hor istaagtid ceeb waa, adigoo manager oo, maxaa la madax ka ah Amazon.
Subxaanaka yaa cadiim, iimaanka laa kuu sugo. Iimaan baa la isku dhaafaa adduunka. Adigoo muslin ah inaad walaalka Soomaali saacadihiisa inaad ka hor istaagtid, gaalkina uu siiyo, adigoo islaamana aad ka hor istaagtid, that shame on you. Adigay ceeb kugu tahay inuu gaalkii Ilaahay uga soo qaado, adiga inaad ka hor istaagtid. See ku hesha aad tiraahd yaa ku siiya? Subxaanaka yaa cadiim, see u leedaha? Xitaa haddii igraal aada asxaabay. Mar kale ayaan kusoo laabtay. Maxaa la dhahaa, taleefon kale iga soo dhex galay. Markaan taleefon wax ku duubaan baa la isoo garaacaa. Mar kale maba ma isoo garaacdaan. Marka calaa kulli xaal, xaqa Allah na wada fahansiiyo. Waalidka qaldan iyo duriyada qaldan iyo zawjka qaldan iyo zawjada qaldanba Allah xaq Allah wada fahansiiyo. Marka insha Allahu tacaala xaq baa laisku leeyahay, yaa la ishabaarin, ha laisu duceeyo. Ma fahanteen? Marka saas waaye. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaane. Hadda kheyr badan. Channelka waa channelkiina. Like, subscribe iyo love, okay? Wejiga inuu uga gadgaduudan yahay mujeedaan, ma dhafarka ma garanayo, ma hurdo la-aanta ma aqaan, maxaa iga gadgaduuday daamankaana isma caddeeya. Subxaanaka yaa cadiim. Marka Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay xaqna fahansiiyo, ilmahana loo dhimriyo, aa loo duceeyo. Mar kale waxaan idin leeyahay, caruuraha u duceeya, hala soo duceeyo. Soomaaliya haddaa rabtaan inaad reenreen iyo farxad inaad ku noolaataan, hala soo duceeyo. Fiidiyoyaal badan aan rabaa inaan reaction kasoo bixiyo, laakiin insha Allahu tacaala waqtiga siduu iigu masaamaxaan idinkugu soo duubayaa. Subscribe waa xaggiina, shareka waa xaggiina, commentiga waa xaggiina, fikiryadiina dadka commentiyadooda maasha Allah aan aqriyo, love iyo like aan u saara, maasha Allah. Inta comment kasoo bixisa we appreciate it, inta like ii saarta we appreciate it. Waa idin mahad celineynaa. Ma fahanteen? Khaasatan anaa channelka iskale soo maaha. I appreciate it, guys. Inta like ii saarta I appreciate it, inta subscribe ii saarta I appreciate it, inta maxaa la dhahay commentiga ka bixisana I appreciate it. Marka lasoo duceeyo insha Allahu tacaala. Iina soo duceyno garabka midig ilaa iyo caafimaadiyo, garabka midig ilaa halkaa kalxanta ay xanuunaysa. Marka insha Allahu tacaala Allah iyo Allahna caafimaadiyo. Shaqada Amazon waa shaqa adag waa, ma fahanteen? Hard worker waaye. Keliya waxaa ugu shaqeynaynaa waxaa waaye waa kambaniga keliya anaga diinteena qiimeeya. Mida kale oo iloobi waxaa waaye, xiliyada salaada qaarkood managerada gaalada haddaan loo sheegin waxaa waaye ma yaqaanaan ayaga line-kooda iyo shaqadooda inay u socotaa muhiim u ah. Managerada Soomaaliyeed waxaan halkan aan leeyahay, salaada ilaaliya, salaada ilaaliya. Ha ku dayanin ninka gaalka ah ee shaqadiisa la fiirsanaya. Adiga muslim baa tahay, adigoo shaqadaada fiirsanaya haddana salaada priority waaye. Salaada waa in must loo sheegaa gaalada. Idinkaa nooga dhow managerada Soomaaliyeed baa fariintaa u diraya ee nooga dhow gaalada. Anaga shaqaalo hoosaanahay soo maha. Managerada nooga dhow waxaan fariin halkan uga dirayaa inay u sheegaan timeka salaada. Maalin Ilaahay keeno salaada hadda 4 waxaa la dukadaa 36, breakga ayaa lagu aadiyaa oo 5 AM la qaadanaya. Salaad subax miyaynan cadaanaynin intaasi? Salaad subax miyaynan cadaanaynin? Ilaa waa wax yar salaada subax. Maa sida salaada cishahoo kale, maa sida salaada duhur oo kale, maa sida salaada casr oo kale. Xoogaa ah waxaa walow salaada ay ku qurux badan tahay on time lagu dukado yaa camal la suubiye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ugu khayr badan oo yiri cala salaatu waqtiha. Ma fahante? Salaada oo waqtigeeda lagu dukada ugu khayr badan. Ma fahante? Marka maxaa la dhahaa, salaada waqtigeeda ilaaliya. Managerada Soomaaliyeed, diintaada ka hormari shaqada, cibaadadaada iyo shaqada. Haddii lagu yiraahdo shaqada ka hormari. Ma fahanteen? Maanta ani waxaan go'aansaday, go'aankeyga halkaan idinkaga sheegaya, waxaan go'aansaday salaada anytime ee salaada subax waqtigeeda gaarto, meel kasta oo line kasta aan ka taagana Amazon inaan ka dhaqaajiyo. Haddiiba dadkii muslimka ahaa ee Soomaaliyeed hadday shaqadooda la fiirsanaya salaad I don't care ay ka tahay dadka madaxda Soomaaliyeed ee Amazon ka shaqeeya, aniga salaadeeda on time ayaan ku dukanaya. Haddiiba salaada anigoo line-ka taagan igu gasho, taas ogaada. Ma fahanteen? Marka maasha Allah, salaada ka hormariya. Maxaa la dhahaa, Magaciisiga shaqada iyo salaada muhiima. Salaada iyadoo line-ka socda haddii la joogay building hore, maasha Allah, salaadahana way la soco jireen. Buildingkan kasoo wareegay, salaada waqtiga siduu isku bedelo ayay noo sii dayn jireen. Laakiin buildingka cusub salaada warbamaba ka hayaanba, line lagu daminayana maleh. Kaa aan kasoo wareegna, salaada waqtigeeda line-ka noola dami jiray. Haddaan soomanahay, xilli Ramadaan ee tahay, intaan kasoo afurayna line-ka waa noola xiri jiray. Building wuxuu ahaa isla Amazon tilaya, Amazonta buildingyo badan ku leh Minnesota. Marka buildingkaas wuxuu ahaa building salaada aad waqtigeeda looga ilaaliyo. Ayagoona dukanayna ayay salaada waqtigeeda ay la socdeen. Laakiin midkan hadda aan u wareegay, salaada waqtigeeda ma ogo. Dadkii managerada u dhadhawaay Soomaaliyeed ee managerada caddaanka u dhawaane ma sheegi karaan, ma baqayaan. I don't know, ma shaqada kala weyn salaada, ma garanayo, waa garan la ahaba. Soo sidaa daraaddeed salaada waa in priority laga dhigaa. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, channelka waa channelkiina, subscribe inta Amazon, reer Amazonka igu xiranow, gaarsiiya managerada Soomaaliyeed si salaada waqtigeeda loo ilaaliyo. Qofka hadduu line-koo socdo uu ka tago salaad aad ma judge garay kartaan. Don't judge me, okay? Insha Allah, khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all, bye.